Qaladka koowaad kan ragga ay gabdhaha ku sameeyaan: altaqliilu waalcitaab wa taqliil qiimatu zawja. Gabadha oo la xaqiro oo qiimaheeda laga dhigo qof aan macno lahayn, oo qof aan guriga, maxay ahayd, waxba aan ka ahayn, oo la careless gareeyo, maxay ahayto, oo useless laga dhigo, waxay keenaysaa, maxay ahayto, qoyska inuu burburo ama ay noqoto noloshiina nolol nacayb ku dhisan, dad aan, maxay ahayto, niyad isku hayn inaad noqotaan. Qiimaha marka xaaskaada waa qofka, maxay ahayto, nolosha aada dooratay waay, qofka aad la noolaanaysid waay, qofka aad, maxay ahayto, aada gogol wada tacaamuleysaan waay, dadkoo dhan ay kaa xigtaa, ay kaa, maxay ahayto, ay kaaga dhowdahay. Ilahayna Qur-aanka ugu sheegay marka xuquuqay kugu leedahay, adna xuquuqa ku leedahay. Marka wacaashiruuhuna bilmacruuf dha Ilahi subxana watacaala, si wanaagsan oola dhaqma, si wanaagsan oola dhaqma, xataa haddaadan jeclayn. Fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Ilahay wuxuu dhah waxaa laga yaabaa inaad, maxay, necab tihiin oo wax dhibsanaysaan, laakiin khayrkaas karaahiyadaas ay ku hoos jirto wax fiican oo wanaagsan oo gadaal dambe natiijo fiican kuusoo bixi doonto. Waxaana laga wadaa owlaada iyo guriga hadhow inaad heli doonto dhal wanaagsan Ilahay dhabarkeeda kaga keeno. Marka Xasan Albasri wuxuu dhahay: u guuriya gabdhihiina qof hadduu jeclaado, maxay karaameynaya, hadduu jeclaan waayana aan dulminaynin. Hadday xataa ay ku qancin weyso ama sidaa rabta ay ku noqon weyso, inaad dulmiso waa kaa xaaraan. Marka haddaa qiimaheeda ku ciyaarto, ilmahaadana qiimo dhaca ku imaanaya, qiimo dhaca ku imaanaya. Qaladaadkaas marka waa, maxay ahayto, kan guurka kabacdi dhaco. Diyaaci waqtiha, waqtiga ay kugu laheyd oo dayacdo, ama banaanka a kusoo dayacdo, sheeko banaanka maalayacni ah, saaxiibada kula soo sheekeysanaysid, ama fiisima banaanka kusoo fiirsanayso, ama, maxay ahayto, teleefonkii mobileka a ku dayacdo, oo qofkan guriga kuu fadhiya amaanada ahaa maanta aa ka maqan tahay, waqtigii dhan inaad ka baabi'iso oo aada soo hoyato gurigii, marka ilmihii oo jiifo, subaxina aada baxdo ilmihii oo jiifo, marka halkaana waqtigeeda dhan uu ku baaba'o, adoo ka cararaysid inaa ama la sheekeysatid ama farxad siisid ama, maxay ahayto, wixii duruufa haysato ee kusoo gudbiso. Taana waa dulmi, taana waa dulmi. Ilaahi subxana watacaala qiwaamka guriga ragguu saaray, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Isagaa la rabaa inuu xaaskiisa waqti geliyo, wixii loo baahan yahay uu ka wareysto, duruufteeda uu ogaado, ka warqabo. Haddaa laakiin waqtigaada dhan aad soo dayacdid oo banaanka ku bixisid ama saaxiibada ku bixisid, waxay keenaysaa gurigaas isagana khalqal inuu soo galo. Qadu lbasari canha wa ihmaali jamaaliha wa juhdiha, waxay qabanayso dhan oo, maxay indhaha aa ka laabato ooda waxba u arkinba. Way dadaashay, gurigii qurxisay, ayadaa isqurxisay, cuntadii diyaarisay, niyaday kuu haysaa, waxaa kasoo qaaday waxaa macno lahayn, waxaa kasoo qaaday waxaa macno lahayn. Qofkaas marka broken ku dhacay, muraayadii qalbigaa jabayso. Marka waxayna ku fakaraysaa hadhow fursad ma inay kaa aarsato ama ay ku laqdabayso ama ay ku qaniinto, jaanis ay kula sugto xanuunkaas a ku samaysay. Dumarkan xiliyadaas sas loo dulmiyo ma iloobaan, gaar ahaan markay uurka leedahay ama walaca tahay ama shaqo intay kuu qabatay oo wax kuu hagaaji, iyadii is diyaarisay, gurigii diyaarisay, calaam marsatay, qurxisay, waxba wixii dhan waxaa kasoo qaada nonsense, waxaa macno lahayn. Taana waxay keenaysaa in hadhow markaa reerkaas uu khalkhal soo galo ama uu burburo ama ay ku nacdabo. Marka taasna waa khaladaadka aabe ragga ay dumarku sameeyaan. Tarbiya laysat xusuul fuluus faqad, ilmihii oo keligeed ku fiirsato oo tiraa tarbiyadeeda dhan ayada uga aamusto oo adigaba kaalintaada ee meesha ka maqnaato, waana midda maanta aabayaasheen ay ku badan yihiin. Marka tarbiyadana mushtarak waay, waa idinka dhexaysaa labadiina. Caruurta tarbiyadooda iyo racaayadooda waa xuquuqda labadiina idinka dhexayso. Ilmahan xaquuq aabaha ay ku leeyihiin tarbiyada, ayadana way kuleeyihin. Cimriyada xataa ilmaha ay kala joogaan, waqtiyada la tarbiyanayo, markay yar yihiin oo cunuga baby yahay oo, maxay tahay, sariirta saaran yahay ama, maxay tahay, cunugii daryeel u baahan, tarbiyada xooggeeda hooyada ku dhacaya ilaa 7da sano u horeysa. 7da dhexe cunuga waxbarasho iyo iskool iyo dugsi la geeyana, labada waalid waa inay isla istaagaan. Marka ilmihii ilmo hooyadooda qadariya noqonayaan, aabahoodna hadhow kale haddaa tarbiyadooda aad ka seexato ama aad ka maqnaato. Xilliga ay weynaadaan oo soo qaangaaraanna, rabitaanka aabaha ka badan midka ay u baahan yihiin ka badan midka hooyada. Marka xilliga soo santaagaan, waxaa la rabaa qof ay ka cabsanayaan oo rag ahaa la rabaa. Sababtu rajul cod waryaa keliya hadduu yihahdaa ku filan, wixii wiila xagga marsaan yeel uu yiraahdo, marka way ka heebeysanayaan aabihii, warkiisana way maqlayaan. Laakiin haddaa ayada marka ilmihii wiilal yihiin oo marka ayada keliya ku fiirsato, waxay keenaysaa caruurtii hadhow inay kugu caasiyaan. Calaaqatu sadiiqaat, maxay ahayd, saaxiibada oo guriga faraha la galo oo guriga, maxay ahayd, sirtooda ogaado, xogtooda ogaado kulli, iyadan waxay kamid tahay khaladaadka aabayaasha ama ragga ay gabdhaha ka galaan. Gurigaada iyo arrimahaada, shu-uuntaada khaaska, xaaskaada, saaxiibada shaqa kuma lahan. Inay ogaadaanna waa khalad. Waa inaa gurigaada kuu qarsoon yahay. Xaaskan waxaa gadaashaaday joogtaa, ragga kale inaad ka asturtaa la rabaa oo ka qariso.
Oo xogteeda iyo arrimaheeda iyo xataa dacfigeeda meeshay ka jilicsan tahay dadka inay ogaadaan lama rabo. Oo fadhi kudarada haddaa ka sheeka, saan waay, saan waay, kana Ilaahayna aakhara waa ka jeestaa maalinta qiyaamo. Dadka maxay ahayto intay wada dhaqmeen sirtooda banaanka geeyo oo suuqa gogashii ka sheekeeyo oo waxay tahay ka sheekeeyo, aakhara Ilahay waa ka jeestaa, dadku ka jeestay ku jiraan. Marka ayadana waxaa waaye qaladaadka la kala gala. Gurigaadii ilmahaada awlawiyaadka koowaad waay. Awlawiyaadka koowaad macnaha muhiimada koowaad ayaga, mas-uuliyadda koowaad ay ku saaran tahay waa caruurtaada iyo xaaskaada. Cid kaloo ka horeysa ma bacda alwaalideyn. Marka iyadana saasoo kaleento, iyadana qaladaadka lagala inaad maxay careless gareyso oo umuurta kale aad ka horumarsiiso. Iyadana waxaa waaye ihaana amaama awlaadiha, ayadoo ku bahdisho ciyaalka hortooda, ama aa ku cayso, ama aa ku aflagaadeyso, ama aa si qaldan ula hadasho, ama aa xaqirto, ama aa yeesto, ilmihiina ay fiirsanayaan hooyadooda la bahdilayo. Maxaa ka dhalanayso? Waxaa ka dhalanayso laba natiijo mid: caruurtiina hooyadood u hiliyaan, ilmaha hooyadood waa la caadifoonayaan, ayadaa dhasho, jirkeeda kasoo go-een, oo hadhow markaas ciyaal hooyadood maqlo aabahoodna careless garay inay noqdaan way dhacdaa, oo markaa adiga ay kugu soo jeestaan. Ama caruur bahdilan oo sida hooyadoo kalentana inay noqdaan, oo tarbiyada loo baahna. Qofka hadduu bahdilmo waxba ma soo saari karo. Laa ibdaaca biduuni xuriya. Maskaxda ma shaqeyso hadduusan qofka xor ahayn. Haddii qofka xorriyadda ka dhimato oo shaksiyadda ka dhimato, caruurtaaday ka go-eysa hadhow. Idan xaaskaada waxaa rabaa xorriyad qurxan inaad kugula noolaato oodan shaksiyadda aadan ka dilin. Waqtiyada ah ihmaal awqaat alazmaat washida, xilliga duruufta ee khaaska ay ku jirto oo careless garayso, ayadiio xaamilo ah, ayadiio walaca, ayadiio umul ah, ayadiio la nuugaayo, ayadiio fool ah, aad ka tagto, waa dayacday. Gabadhaas way adagtahay say ku ilowdo dulmigaas, say ku ilowdo adag tahay. Ayadana waxyaabaha maxay aheeto keenaya waay. Taqdiim maxay aheeto, waxaa waaye taqdiim ah taqsiir fi lumuur almaadiya, dhaqaalahoo lagu dhibo, dhaqaalahoo lagu dhibo. Ayadana waxay keenaysaa in gabadha maxay aheeto ay sanifto ama reerkii ka dhex baxdo, ilmihii ku daadiso oo neerka. Soomaalida waxay dhahaan saddex wiil way kaaga tagtaay dhahaan, saddex dhariyo buuxo kama tagto. Haddii gabadha ay baahato ama ay dhaqaalyari ay dareento ama guriga waxay ku maareyso ay weyso, waxaa keenaysa marka reerkii ama burburo ama ay ka dhalato inay sidii la rabo wax u tarbiyan weyso, la rabo sidii wax u tarbiyan weyso. Ikhtilaad alxuquuq bayna ahlika wa zawjatika, tana iyadana waa muhiim ah, inaad isku dhex qalado xuquuqda waalidkaada iyo qoyskaada ay kugu leeyihiin iyo tan xaaskaada ay kugu leeyihiin, oo tii qoyska a hormarsiiso. Taasna iyadana way nagu badanta ah, gabdhihii kula dhashay iyo walaalaha iyo qoyskii guriga inay iyaga u banan yihiin, ayadana wax qiimaha ku lahayn oo macnaha ku lahayn. Marka shareecada way kala habeysay oo sodohda hadda baryahan baraha bulshadaas hooyada xuquuqay kugu leedahay, hooyada xuquuqay kugu leedahay, walaalaha xuquuqay kugu leeyihiin, xuquuq qaraabanimay kugu leeyihiin, xaaskaadan xuquuqay kugu leedahay. Mid kasta marka waa inaa kala socda oo mid walba sida u kala maraysa. Haddii la isla degan yahay oo kaleento, gabadha gurigeeda iyo ilmaheeda waa inay meel personal khaas u yihiin oo sirteeda iyo xogteeda u qarsoon tahay, oo xaajadeeda maxay ahayd meel meesha ku gudanaysa ay dadka ka qarsoon yihiin. Hooyadan xuquuqda hooyanimo iyo waalidnimo kugu leedahay ayadana si gaara. Marka maxay ahayd inaad isku dhex qalado ama isku dhex dhacaan ama hooyadii gabadha isku dhacaan, marka iyadana dhibkeeda leedahay, iyadana dhibkeeda ay leedahay. Qiyaabu dawiil, maqnaanshaha faraha badan oo guriga aad ka maqan tahay, iyadana waa khaladaadka. Markaa aabo iskastoo iska maqan, caruurtii markaa keligeed koriso ama keligeed ku rafaado, markay weynaadaan caasiyaal ay noqonaan, kuma maqlaayaan. Caruur aa markii la korinayay aan kugu aqliyeysanin, say hadhow aaba kuu dhahaan way adag tahay ama ay kuu maqlaan. Waxaa la rabaa ilmahaada tarbiyadooda inaad la joogto, inaad ka warqabto, inaad waqti maxay ahayd cimriyada ay kala joogaan ku xisaabtanto, say u kala duwan yihiin aad taqaana, masaajidka ukaxayntooda, kulli waxaasoo dhan kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi. Marka qaladaadkaas waxaa wanaagsan qofka inuu ka digtoonaado si reerkiisa ugu dhaqnaado oo ogaatay guriga inuu yahay mas-uuliyad, inuu yahay amaano Ilaahay subxana wataala aakhiro ku weydiinaya ilmahaada iyo xaaskaadaba, ood si wanaagsan oo maxay ahayd aada u maamusho. Maxay ahayd, facasaa an takrahu shayan huwa khayr lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Inuu khayr ku yahay laga yaabaa, xataa aad dhibsanaysa, xataa aadan wax dulminin, mar kastaba aad noqoto qof maxay to mustaqiima oo waajibkii lagu lahaa sidii la rabay u guto. Markaasna waxaa keenayso Ilaahay subxana wataala gurigaad inuu barakeeyo, ilmo fiicanna ka yimaada. Haddaa waajibkaada gudan weysana, cagsa dalik, nascu lbaraka fii beytik, gurigaad in barakada laga siibo oo owlaada waxtar lahayn iyo waxaan faa'iido lahayn, ama dhaqaalahaada barakadaro ku dhacdo ama caruurta barakadaro ku dhacdo. Intaas waxaa loo digtanaa qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo waajibkiisa guto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.